Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kasoo dunida caalamka joogtaan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa markale muuqaal cusub. Kule halka muuqaaladii hore kusoo duubiyay makanada kusoo dubay, runaantii la wadaagay. Waxaan jeclaystana ka hadlo arrin baraha bulshada la maanta ku jiray oo ah hablo yar Soomaaliyeed oo lagu kufsanayay magaalada Muqdisho iyo in maba dhammaantood dad lagu kufsanayay, adigu waa dade dad lagu kufsanayay magaalada Muqdisho. Runaantii aan aad iyo aad noola yaabay, wax lala yaabay runaantii. Horta waxyaaba looga qaateen aan ahayn, runaantiin aan jeclaystana ka hadlo. Iyo sidoo kale dabagalka wararkeena, barnaamijyadeeni runaantii marwalba halkan kusoo gudbin jirno, halkan ayna halkeeni uga sii hadhinin. Insha Allah waxaan marbixin kale idinka wadaa walaasheen ama gabadhii Soomaaliyeed ama islaanta Soomaaliyeed Hani Abukar oo dad si toos ay carruur uga qaadatay inala soo wadaagaan muuqaalama baraha bulshada lasoo geliyey. Warbixintan waan diyaarin doonaa haddii Ilahay ka dhigo, iyo xogta ka soo korodhay iyo in iyadana Ilahay inkaar ku riday. Horta Ilahay inkaar ku riday lana in Ilahay inkaar ka muujiyo dhakhtar taalo. Taasna warbixintana waxaad ka daawan doontaan gadaal, insha Allah. Halkan baan ku diyaarin doono muuqaalka xiga weeyaan haddii Ilahay ka dhigo. Bal haddaba gudagallo kufsiga baryihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka jiray ee hablaha Soomaaliyeed loo geysanayey, hablaha qaangaadhka weliba aan ahayn yin loo geysanayey. Habluhu qaangaadh iyo qaangaarlaan baynan waa inan runaantii meel dan lagu gafana ma garanayo. Walaashaa ha waxa leeyahay, maxaa lagu wiiq sokeeyo, wiiq sokeeyo, wiiq boormeel horta la jiray, midna lagama soo waaqdo. Runtii waxaan kaa codsanayaa haddaad nin raga toban yaro raganimika ku jirta ama dee nin yacni in yaro dhiiga ku jirta haddaad tahay, muuqaalkan inaad la garayso runaantii, sababtoo waxaan jeclaysay maanta inaan ugu hadlo sidii ka dareenkayga hana mase ila muuqato. Aan horta ku bilowna muuqaalkee ee magaalada Muqdisho waxaa adigu lagu kufsaday gabadh 2 wiig ka hor, Xamdi la odhan jiray, Xamdi Maxamed Faarax la odhan jiray. Weliba fooqna waa laga soo turay warbixinta ku helay, inkastoon weli il rasmi aani jirin oo caddaysay gabadhaas in iyada fooqa laga soo tuuray iyo in iyada iska soo tuurtay markii dee la kufsaday. Waayo inaan la kufsado yacni nolosheeda la xumeeyey nolol ma taalo. Markaa ilaa alaan waxay noo kala caddayn gabadhaasi in iyada fooqa iska soo tuurtay markii nolosheeda la xumeeyey iyo in inta la kufsaday laga soo tuuray fooqa. Labadaa maado ma kala cadda. Kole taana baadhid baa ku socota oo run ahaantii taana dowladda ayaan ka warsugaynaa. Haddaba aan ku bilownay isla shalayta wax magaalada Muqdisho lagu kufsaday iyadana inan yaroo 5 jira oo kufsaday nin, kadibna ninkaasuu hooyadeedna xitaa meeshii ku dilay oo uu ku fara saaray ee faamiliga intii kala qaxeen. Haddaba waxaan isweydiiyey arrinka kufsiga ah ee magaalada Muqdisho ka jira oo maanta oo u dambeysana oo dad 70 jiri uu kufsaday inan yaroo 7 jira, taas u dhaxaysa runaantii adigu dee haddana maanta magaalada Muqdisho lagu kufsaday. Haddaba waxani ma wax dad ka dambeeyaaba, ma wax yacni dowladda ku lug leedahayba, ma wax haydi wadataba? Waagii beryo magaalada Muqdisho inuu kufsi ka dhaco oo ay noqoto meel yacni jaantaar roganadii yaa inay noqoto, runaantii waa la yaabanahay. Waxaana le ninka nin raga aynan xumeeyo kole raganimo kuma taalo. Runaantii meel wanaag kugu yaalan ma garanayo. Inan yaroo walaashaaya oo yacni kuula mid xaaskaaga oo kuula mida inanta dhali doonto oo kuula mida hooyadaaya oo kuula mida habreertaaya oo kuula mida eedadaaya meelaad ku kufsata ama meel aad ku dhibaataysa ma garanayo. Laakiin mid baa idiin sheegaya, saaxiibayaal, hal maadaan idiin sheegaya. War in maadir hayaal, maadir hayaal, ma kula tahay nin caqligiisa garaadkiisu taam yahay inuu inan yaroo 5 jira wax ka dayayo? Ilmo yaroo 5 jira oo yacni 5 years jirta inaad wax ka dayi doonto xitaa haddii maanta dhan halka fadhido, ma kula tahay qof caqligiisa iyo garaadkiisa runaantii uu dee in yaroo yacni siinayo, caqligiisa iyo garaadkiisa siinayo in yaroo garasha? Uma malanayno inan yaroo intaa lag wax ka dayayo. Laakiin dadkani waa dadku xumayn wada, dadkani waa dad la laalushayo, dadkani waa dad ay hayada dabada ka wadaan. Runtaana fiican magaalada Muqdisho waxay yacni saldhigay u tahay hayada ama yacni meelo organisation oo fara badan oo u dooda xuquuqda dadka u dooda. Kadibna waxaa dhacday in la odhanayo yacni dadkan lacag lagu soo siinayo dad soo kufsada, kadibna dadka iyagoo lacag kusii helayaan. Information caynkaasaan soo helay. Waxaa jirta hay'ad ku taala san warka kusoo helay oo ilaa maanta baadhay, Facebook ka baadhayay, ku taala yacni xaafadda Yaaqshid ee magaalada Muqdisho, oo waa hay'ad organisation oo dowladda lug ku leh oo kaliya dadka lagu tacadiyo inta soo ururista dadkan yacni ka shaqeynay hay'adaha lacag kaga helaan, dadkiina la dhoofiyo. Hadda laba maado weeyaan. Haddaba raggan waxa dabada ka wada hay'adahan yacni magaalada degan oo odhanaya ragga inta lacagtiina dad soo kufsada, kadibna dadka inta media lasoo fadhiisiiyo, hadhowna dadka la dad baa la kufsado, dad baan u doodin xuquuqdooda, dadda bariiskooda uu ku jiraa. Ma taasaa jirta mise ku xumayn kale ayaa meesha taalla? Waxaan u malaynayaa ilaa al'aanku way baraarugin shacabka reer Muqdisho, yacni dhibaatada iyo kuxumaynta lagu wado ee carruurtooda loo geysanayo, ee qaar la cadaynayo in la qasho, xeryo carruurta lagu qashay ay jirto, iyo sidoo kale inay jirto iyaduna hay'ado dabada ka wada in dadka la kufsado, taasina inay jiraan. Haddaba dadkan yacni heblaaya la kufsaday, haddana beri mid baa la kufsaday, taas haddana mid baa la kufsaday, ila waxa dadka la iskama kufsanaye oo dadka kibir lagu kufsan maayo, dadka kibir lagu layn maaye, qofna kibir laguma soo doonto. Soo maad garan.
Qof kastana halkuu isdhigo ayuu yaallaa, laakiin anigu ma odhanayo inan yaroo 5 jira ninka kufsanaya waa nin caqli leh kow, ama waa nin qalbigiisa wax ka siiyahay, ama laba waa nin hayd wax soo siisay. Soo maaha? Labada maado midun kama dhaxayso. Marka labada maado waa midoon inay jirto runaantii. Si kastaba ha noqoto, waxaan la yaabay yacni ninka nin weyne ee hablaha xumaynaya. Waxaan malay ninka inan magidaa gurxa uga danaysto oo ciday ka go-an tahay gabadhaada weeyaan. Hore waa kii dee abwaankeena qaaliga ahaa, Allah caafimaad siiye, Maxamed maxaa la jiray Hadraawi, waa kii hore u lahaa, soo maaha? Si kastaba ha noqoto, waxaan umaya arrinkan waa arrin aan ku baraarugsanaynin bulshada reer Muqdisho oo run ahaantii ka dhacsan yihiin in arrinkan hay'ada dabada ka wadaan ama dadkan inay xanuunsanayaan, dadka kufsanaya haddana fuuqda kasoo tuuraya inay kufsan inay yacni bukaan yihiin. Labada maadin waa midoonte, waayo waagi beriyo kursi kufsi baa dhacay, waagi beriyo kufsi baa dhacay, waagi beriyo kufsi baa dhacay, ma maqlan, soo maaha? Qof baa la kufsaday, qof baa la kufsaday, qof baa la kufsaday. Wax lala yaabo runtii. Si kastaba ha noqoto, muuqaalkaasaan jeclaysan inaan ka hadlo runtii la wadaago. Aad iyo aad baad mahadsan markastoo dunida cali joogtaan, waad ku mahadsantahay ka badashay soo biritaankeena. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanaya channelka inaad subscribe garayso, like garayso, share garayso oo la wadaagtaa asxaabtaada iyo eheladaada. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Muuqaalka ku xiga ku kulmi doono waanigoodi kaga tegay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.